Dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Geed Ballaadh ee hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxaa looga guuray shinni iyo fiidmeer, kuwaasi oo galay galaasyadii ay ku dhiganayeen ardaydu, waxayna sababtay arrintaasi inay ardaydu bannaanka ku qaataan xiisadaha. Haddaba maamulka dugsigaasi oo arrintan ka warbixiyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Kormeer ku tagnay shaqadayaduna oo ay dhashii iyo foomankoogii aan ugu geynay. Kadib waxaan la kulannay galaaskii ay ku dhigeen grade-ka 7, grade 7, oo ay waxa galay markii hore shinni baa gashay, markii dambe haddana fiidmeer ayaa ku dhalatay. Ardayda bannaankay joogaan, saad ku arki doontaan muuqaalka iyagoo bannaanka jooga. Marka insha Allah haddana wixii warbixin ee kale waxay naga nasiin doonaa.
Waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Geedballaadh. Halkan iminka aan joognaana waa fasalkii eight-ka aan ugu talagalay markii hore. Marka fasalkan waxa markii hore soo gashay shinni, saacadka imika ay kasii muuqata raadkeedii. Deedna shinnidii waxaan usoo iibsanay qalabka shinnida lagu saaro, waanu ka saarnay shinnidii, nagumanay soo noqon. Laakiin galaasku wuxuu ahaa galaas aad loo yaro garansa farsamadiisa la dedejiyey markii la sameynayey. Sidaa daraaddeed waxa uu yeeshay godad iyo daldaloolo badan ayuu burada ku yeeshay. Deedna degmada oo dee dhul dergadaha magaalada ku yaalla oo qaarkood ay dumeen ayaa waxaa geli jirtay xayawaanka yaryar ee dee la yidhahdo fiidmeerta. Deedna fiidmeertii markay gergadihii ka dumeen waxa usoo guurtay meelihii kale ay heli karto. Marka galaaskan oo kale ayaa markaasi ka heshay meel badan kasoo gasho. Deedna galaaskii waxay samaysay hiid aanan xamili karaynin iyo markaasi digadeedii oo sida ariga oo kale u degaynaysa. Marka annaguna waan awood kari weynay inaan waxaan garanaysaa hawshaasi ugu dhigano. Waxay u baahan tahay waxoogaa in laga sameeyo oo burada si fiican looga dhiso, siliigana lagu xidho ayuu galaasku u baahan yahay, dib habeyn buu galaasku u baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa inay wasaaradda arrintaasi si deg dega, maadaama ardaydina dibadda fadhiyaan oo xilligii roobkuna uu dhow yahay, waxaan codsanaynaa in si deg dega looga howlgalo si ay waxbarashada ardaydu aanay markaasi aanay u dhintinin. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.